Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardaydaan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Waxaa inoo socday courska intermediate levelka. Cashirkan waxaan ku sharaxi doonaa cashirkii labaad ayuu noqon doonaa ee levelkaas. Wuxuuna qoseeyaa ardayda barata suuqa forexka. Dabcan casharadan waxay noqon doonaa casharo taxane ah sidii hore baad ula socoteen. Ardaygan waxaan kula talinayaa inuu casharadii hore soo daawado. Haddii uu yahay arday nagu cusub oo xogtu haddeer ay soo gaadhayna, websiteka easywaylineacademy.com ama websiteka sahalsoftware.com ayuu iska diiwaan gelin karayaa, isagoo ku dhufanaya halkaa registrationka, kadibna tilmaamaha kale sii raaci doono haddii la idmo, qaabka uu noogu soo biiri karayo, ardayda uga mid noqon karo insha Allah. Haddaad ardaydii hore tahayna, accountkaagii waxbarasho halkaa login ay ku qoran tahay ayaad gelaysaa oo aad ka baran doontaa insha Allah. Dhinaca kale, ardayda waxaan ka codsanaya muuqaalkan daawanaysa inay walaalahood u share gareeyaan oo ay fursaddan gaarsiiyaan, si walaalo badan ay uga faa'iidaystaan culumta websiteka Easywayline Academy iyo Sahal Software ku jira, ama ha noqdaan kuwa IT-ga, computer science-ka ardayda barata, ama ha noqdaan ardayda luqadda Englishka barata, ama ha noqdaan ardayda intii levelada intay ka gudbaanba qaybta jaamacadda u sii gudbaa. Marka please, waxaan kaa codsanaynaa fursaddan inaad walaalo badan aad gaarsiiso insha Allah si uga faa'iidaystaan. Waayahay, mawduuca marka aan ku soo noqdo, horta intaan mawduucan aan sharaxin, casharkii hore aan ku noqdo Forex Factory ee xiisadii hore aan ku sharaxay. Dabcan waxaan filayaa websiteka kan ayuu ahaa. Hal mawduuco yar keliya ayaan ku dari doonaa insha Allah, kadibna casharka cusub ayaan u gudbi doonaa insha Allah. Mawduucaas waxa weeyaan areadan waxaynu ku soo niri newsyada ama wararka laysla ogyahay ee soo baxaya ayaa la soo dhigaa. Warku saacaduu soo baxayo, magaciisa, saameyntiisa, faahfaahintiisa, actualkiisa, forecastingkiisa iyo previous waan soo sharaxay. Mararka qaarkood waxaa dhacda warar suuqa saameeya oo aan lagu talagelin, warar yani soo boodo oo kala, yani waxaan horey loo qorshayn ayaa. Waayo sideedaba waxaan la sarrifayo waa lacag real ah weeyaan, waa lacag wadama ay leeyihiin. Saa darteed haddii waddan ka mid ah waddamada lacagahooda waaweynka aynu sarrifayno qalalaasa rabshad ee ka dhacaan oo kale, ama masiibooyin iyo burbur oo ka dhaco, amaba wuxuun kale ay dagaalla ay saameeyaan, ama doorashooyin ay waxgalaan, lacagahaas way saameynayaan. Marka waxaa laga yaabaa waxaan horey loo ogaan hal mar inuu soo boodo. Marka websitekan Forex Factoryga xaggiisan hoose ayaa hadba wixii markaas soo baxa, yani waxaan lagu talagelin areadan ayaa laga egtaa ay ka soo galaan, amaba tviyada caalamka sida Aljazeera oo kale, qaybteeda dee internationalka ah, liveka ah, sida BBC oo kale ayaa lagala socdaa. Marka newsku wax kale maaha, waa waxa dunida ka dhacaya unbaa lala socdaa. Haddii waddanku waxyaabo fiican oo wanaagsan oo positive ay soo galaanna, warkaas soo baxay lacagtaas awood buu u yeelaa, way xoogaysataa. Haddii warkaasi uu negative noqdana, lacagtaasi hoos ba u daadataa. Haddaba mawduucaas haddaan isla fahnay, mawduucan kale waxa weeye, haddaba maxaan ku ogaanayaa cabir intee leeg ayay lacagtan awooddeedu intay leegta, lacagtii positive bay noqotayba, awoodda lacagta intay leegta? Marka dad baaba wax kale aan ku trade garaynba, awoodda lacagaha eegta, lahay lacagtaas awood bay leedahay, taasaan ku garaacaya, markaasoo garaacaya. Okay, laba website baan soo qaadan doonaa caawa haddii la idmo casharkeennan. U fiirso, ila soco. Markaa website waxa weeyaan waa kan. Si aad u heshid magaciisa, Google-kaaga ama qaybta browserka wax laga raadiyo keliya waxaad isaga qortaa magacaas. Waxaad raadisaa currency strength meter, intaa keliya ku qor. Intaa marka waxyaaba badan baa soo baxaya. Marka website-kan ayaa uu ku shaq ayaan dooranaa oo ah www.livecharts.co.uk. Haddaad marka browserka intaa ku qortid xagga sare livecharts.co.uk aad qortidna, website-kan ku soo soo baxay. Haddii kale internet ku dhibtana, currency strength meter haddaad qortidna wuu kuu soo baxaya. Marka halkaa ka search garayso. Waaya, website-kan isaga see awoodda lacagaha uu sheegay, see buu u shaqaynaya? Aan isla eegno. Haddeerta right now ayaan ama aan raada refresh iraahdo. Sidan marka website ku soo baxaya, marka link ku soo dhufto, markuu sidan ku soo baxo, si fudud baad marka u fahmaysaa lacagta awoodda leh intaan awoodda lahayn. Maxaa garanaysaa hadda marka saa ogtid? Marka waxaa ku soo dhacaysaa USD du inay ilkaheedu badan yihiin. Oo imise ilkood baa leedahay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Yacni lix ilkood. Yani bayteri mobilkaaga lix ilkood markuu leeyahay dee waa buuxa sooma, waa lix tusaale ahaan. Iyo markuu hal ilig leeyahay, soo ma jeedid? Hal ilig. Hadda kanoo kale waa imise? Saddex ilkood. Bayteriga mobilkaaga aan tusaale kugu siinay. Kanoo kale waa maxay? Laba ilkood. Lacag kasta marka iyo ilkeeda ayaad arkaysaa marka iyo awoodda ay leedahay. Marka hadda markaan saa eegno, lacagta USD da ayaa waxay tahay lacagta ugu awoodda badan leh websitekan suu inoo sheegayo.
Marka USD markaa awood badan tahay, wuxuu ii sheegayaa fursad ah inaan USD du waxay u horeyso inaan buy ku garaaci karayo. Oo hadda, for example, USD iyo GB baan eegayaa, GBP tusaale ahaan. Marka USD G markaan lacagtaa aan leeyahay waan falanqeynaya, USD kasoo qaad slash GBP markaan hadda leeyahay kasoo qaad, waxaan rabaa inaan ku trade gareeyo, ma buy ba mise waa sell? Jawaabta ii soo qor, jawaabta ii sheeg, jawaabta bal ii sheeg lacagtaas, anoo intan keliya tusaale u qaadanaya, intan keliya tusaale u qaadanaya. Marka hadday tan awood leedahay, sidii newska kuu sheegay, tanna ay dhulka taallo, marka waxa weeye lacagta buy baa loo garaacaya. USD GBP buy baa lacagta loo garaacaya. Hadday bilcagsi tahay oo xaaladdu tahay GBP oo GBP du ay soo horeyso, GBP du ay soo horeyso oo USD du ay dambaysa, maxay noqonaysaa? USD dambe maxay noqonaysaa? Xaalku muxuu noqonayaa? Bilcagsi, oo lacagtaas maxay noqonaysaa? Sell bay lacagtaas noqonaysaa, lacagtaas sell ay noqonaysaa. Marka markas USD ay soo horeyso saas. Hadda USD iyo CAD oo kale, USD CAD haddaan eegayo, lacagtaas USD CAD maxay noqonaysaa? Markiiba jawaabta siinaysaa lacagtaas waxa weeye waxaan u eegayaa baad leedahay falanqaynteeda buy baan u eegayaa. USD da ayaa awood badan, CAD-ka ayaa la garaacaya. Hadday vice versa tahay oo CAD-ku aan eegayna CAD USD ay tahayna, waa sida kale weeyaan. Marka si fiican haddii lacaguhu hadda yuurada iyo GBY du waa saddex xilkood, saddex xilkood, that means waxaa la oranaya lacag labadan lacagood waa isku awood, waa ranging market ayaa la oranaya. Arday, waxaan filayaa marka inaad si guud aad ila fahanteen. Marka ku talin maayo qofku markuu saa arkay intuu keli keli ku galay, yacni falanqayntaadii technicalka falanqaystay ayaad qorshahaaga ku darsanaysaa. Oo marka aad rabtid waxbaad falanqaysatay, sell ama buy baa kuu soo baxay. Markuu sell ama buy kuu soo baxay, yani waa inagii nina casharadii technicalka cashar baa ku jiray ahaa hubsiba hal baa la sitaa soma, yani confirmationada badso. Yani taas way waa tusaale lacagtii baad falanqaysatay technical ahaan, waxaa kuu soo baxay lacagtaas inay tahay buy, USD CAD oo kale buy baa kuu soo baxday. Halkanaan imi, marka waan eegay USD CAD baan eegay, USD daawadu CAD dhulka taalla, saa darteed waa buy. Saa darteed waa confirmation kale, yani kalsooni bay siinaysaa lacagtaasi, kalsooni ay siinaysaa. Marka websitekan wuxuu u shaqeeyaa 24kii saacba way update bay ku sameeyaan. Marka 24 saac update baa lagu sameeyaa, adoo markaa refresh baad oranaysaa halka, markaa qiyaas baad ka qaadatay. Waaya, kan inta aan kaga tago, website kaloo isna waxaa jira awoodda lacagaha la sheegay ayaa jira, oo dad badan markaan baaritaan badan sameeyey, qaarkood aan arkay 3 sano 4 sano daba socdeen, anaan baaritaan kala sameeyey, ay ku trade gareeyaan baa jira. Websitekaas yani istaraatiijiyad caadiya ka samaystaan baa jirta, isna waan ku tusayaa. Waxaa leedaa finviz.com. Aan iska masaxo. Websiteku waa kaas, waa f, waa kaas, waa finviz, finviz.com baa webkaa leedaha. Websitekaasi dadyo badan oo markaa hadda wax baadhid, hadda suuqa hadda muddo dheer kusoo jirnay, moogtahay, marka wax baadhid baaritaankaa samaysid, waxaa kuusoo baxaysa dad badan oo websitekan Finviz ku xidhan oo iyagu trading ka sameeyaba oo trading ka qaataba oo wax kale baan isku mashquulin halkaa ka raadsada. Qaarkood waxay u doontaan confirmation, yacni hubsima hal baa laystaa ayay u doontaan meel dhow. Wuxuu samaynaya qofkaasi, wuxuu rabaa inuu suuqa falanqeeyo, isagoo shaqada ka bilaabayaaba. Halka kii hore aan ku tusayay ay u fiican tahay shaqada marka ugu dambaysa inaad ku eegatid, laakiin qolo kanay shaqada ka bilaaba marka wax falanqeynayaanba finviz.com ayay imaanayaan, shaqada ka bilaabayaanba, technicalkooda halka ka bilaabayaanba. Marka Finviz aad ku dhufatid, waxaad ku dhufanaysaa markaa wax badan ayuu kana leeyahay, laakiin waxaad ku dhufanaysaa meeshan ku qoran tahay forex. Oo fiirso, waxaad ku dhufanaysaa markaa forex. Forex markaa ku dhufatid, webka sidan ayuu kugu soo baxaya. Sida markuu kusoo waad fahmi karaysaa cagaar iyo casaan iyo midabadaas ku qoran. Halkana wuxuu kugu siinayaa lacagaha awoodoodii, laakiin meesha ay qoladani ka trade gareeyaan aan ku tuso. Markuu website saa yahay, waxay toos u dhufanayaan saa usoo baxo performancegan ay ku dhufanayaan. U fiirso, performancegaas ayay ku dhufanayaan. Bal u fiirso, performance marka ku dhuftaan, intana usoo baxaysa. Intaas marka usoo baxda, maxaa dhacaya markaa? Say confirmation uga helayaan? Waaye, confirmationka waxay uga helayaan lacagihii hadda common currency-gii aynu ku trade garayno oo kuwa halkan yaalla magacyadoodii. Soo ma jeedid? Si fudud marka waxay aad u taageerayaan oo ay dooraan hadda dateka ayaa dooran, oo halkan wuxuu u sheegayaa xogtay hortaala inay ku base garaysan tahay day, laakiin weekga ayaa aad ay u dooranayaan oo ay aad u taageerayaan. Bal aan isla eegno weekga. Weekga ayaad click siinaya. Weekga markaan click siiyo, yacni xogtii halkan taallay waysar bedeshay, update bay qaatay. Waaya, xogtani waxay leeyihin waxay ku base garaynayaan oo ku salaysan tahay relative performance for USD. USD da ayaa loo la barbar dhigaya mar walba. Wahay.
Marka hadda saa u eego, waxaan arkaysaa lacagta loo yaqaano CHF ta inay tahay lacagta ugu awoodda badan markan, oo xagga ilkaheeda waxay u tirsatay xaggan cagaarka oo 1, 2, 3, 4 ayay aad wada jeeda, soo ma jeed? 0.85 percentage. Okay, waxaa ku xigta xagga awoodda lacagta yuurada, oo haddaan si kale saddex ilkood ilaa 1, 2, 3 ay leedahay. Waxaa ku xigta lacagta loo yaqaano GBP da. USD da iyada waa isaga boodaya oo mar walba dee taasaraa la barbar dhigaya. GBP da haddaan eegno, iyada hoos bay xaaladda, waa minus, waa down. CAD-ka ayaa kasii minusan oo laba iliga. AUD da ayaa saddex minusa. Waxaa ugu sii minusan NZD da waa imisa? 1, 2, 3, 4. Maxay marka dadka baashan taageeraayay ay halkan uga soo doonteen ilaa halka xog baa taala? Simple, wuxuu ku leeyahay markaan halkan saa u imaadaba, waan la hubin doonaa, u fiirso. Halkan markaan saa u imaadaba waxaan fursad ka baaranayaa buu ku leeyahay CHF ta, fursad weliba buy ama baan ka baaranaya CHF ta iyo NZD da, labadaasaan soo garaacaya. Waa lacagta ugu awoodda badan leh iyo ta ugu awoodda yar leh, fursad buy aan ka raadinaya buu leeyahay. Oo markaad trading view aad tagtid ama chartiga aad la tagtid lacagtaas CHF NZD, lacagtaas waa inay noqotaa maxay? Waa in fursad buy ay sheegtaa buu ku leeyahay. Muxuu kaloo lacag ka raadsanaya hadduu xitaa confirmation saxa ka waayo? Yani CHF iyo NZD buu tiray, fursad buy oo saxa buu ka helay, full confirmation buu haystaa, oo markuu dee technical ahaan u falanqaystay oo wuxuu helay suuqaas inuu yahay uptrend yahay. Hadduu chancegaas u sixmi waayo, wuxuu ku eegaya haddana CHF iyo AUD buu haddana eegaya, haddana CHF iyo CAD, saddexaas eegaya, saddexa ugu hoose eegaya bis. Mar kale wuxuu fursad ka raadinayaa yuurada iyo NZD da. Mar kale wuxuu fursad ka raadinayaa yuurada iyo AUD da. Mar kale wuxuu fursad ka raadin karaa yuurada iyo CAD. Yani arrintan waxay kaa doonaysaa, ardayow, inaad practical badan samaysid. Soomaalida waxay tiraahdaa ninbe caysaantii suuq keyn, soo ma? Adiga waxaa lagaa rabaa suuqan ha ku dawaqin, cilmigan aan ku barayno wada baro, practical la sameeyo. Weliba xilligan demo account baad garaacaysaa, soo ma? Wax walbana qor oo tallaabo kasta aad samaynaysa qor, qoritaan ku samee oo note garee. Kadib marka maxaa dhacaya? Markaa wixii kuu soo baxa markaa wax saxa markaa isticmaal. Qofba waxaa arkaysaa keliya haddaad baaritaan samaysid, Finviz keliyan ku tiragalaya buu ku oranaya, halkaas bustaha dhigtayba. Suuqana saan mar badan ku sheegay, 100% istaraatiijiyad ka shaqeysa oo lagu oran karo 100% waa profit ma jirto. Laakiin maxaa la raadiyaa? 90% ah, 80% baa la raadiya. Tusaalahaan markaan 10 signal qaato istaraatiijiyada, sideed hadday TP faa'iida aan ku helo, laban aan ku khasaaro, faa'iido fiican baan haystaa, soo ma jeed? Wax halkaasa laga tahay. Haddaan 100 signal qaato oo 80 signal aan ku faa'iido, 20 aan ku khasaaro, dee mar walba waxaan haystaa faa'iido badan haystaa. Marka halkaasaa laga raadiya probability-ga, halkaasaa laga raadiya. Bal aynu hadda qoladan aynu la xaqiijino waxaan ay sheegayaan, aan la hubin. Waxaan eegaynaa CHF iyo CAD, waxaan leeyahay CHF iyo NZD aynu raadino, bal fursad baa aynu ka dhex raadino iyo inuu suuqaas uptrend yahay. Bal aynu eegno, aynu eegno. Aan la soo baxo trading viewga. Trading viewga markaan la soo baxo, aan iska tirtiro waxan. Halkan aan isaga qoro, ka soo qaad halka aan ku qoro, aan halkan ku qoro CHF iyo maxay ahayd NZD. Aan inta idhaahdo. Haddaynu eegno si fudud, maxaanu arkaynaa? Istaraatiijiyinkan kusoo sheegay maxaa ahayn? Hadda halkan maxay tahay? Soo soon suuqan laga celiyey, suuq kala jeesay, soma? Oo suuq reversal ka sameeyey, oo suuqan xagu ka yimid? Down trend baa, soma? Areadan oo dhan maarta in laga celiyo suuqa, soo ma jeed? Suuqan halkaa muxuu ka sameeyey? Suuqaas xagu aaday? Uptrend. Waa kaas buy. Marka waxaa suurtagal ah opposite ah inuu suuqaas buy aado. Si guud anoon ba trend line iyo waxba aynan xariiqin, concept muxuu isiiyey? Suuqan inuu yahay up trend. Haddaan isku waafaqsannahay, waan isku waafaqsannahay dheh. Anoon hadda waxba falanqaynba, aan lacag kala eegno, soo ma jeed? Halkaas mid kale aan eegno. Maxaynu eegaynaa? Aynu eegno, ka soo qaad CHF iyo AUD. CHF iyo AUD aynu eegno, iyana fursad uptrend aan ka eegno, fursad uptrend aynu ka eegno, inagoon waqti badan ba iska luminba, aan fursad uptrend ka eegno. Waxaan eegaynaa waxan waxa uu yahay. Waxaan waa CHF iyo AUD. Haye, iyana ma tahay fursad uptrend, ma tahay mise maaha? Ereyada suuqa ma kala jeesan, suuqaasi ma kala jeesan. Haye, Maxaa aragtaa? Maxaad aragtaa? Fursaddiina uptrend suuqaasna way nooga muuqataa. Waayo, marka istaraatiijiyadan qoladan waxay leedahay daqiiqadaha mar raba inay kugu dheeraadaan. Waxay leeyihiin aynu mar labaad lacag kale aynu eegno. Maxaynu eegaynaa? Aynu eegno, aynu yuurada eegno, yuurada iyo aan isla eegno iyo NZD da. Bal aynu eegno euro NZD, aynu eegno suuqaas ma uptrend ba mise waa down trend mise waa muxuu yahay? Muxuu yahay euro NZD? Aan idhaahdo euro NZD. Haye, maxaa haysaa iyana? Haye, waa suuq support hoose yimi, weliba gidaar adagoo macnihii demand zone ayuu soo istaagay. Suuqu uu dhaafi waayey, waa kala jeestay. Waa ujeedaa soma? Waa kaas halkaa xitaa ku raftay, waa kaas suuqaas waa tegey. Soo jeed, halkan range yar baa kuga jira, waxaa suurtagala inuu markaa baxo. Yani that means waxa weye suuqani muxuu ii sheegayaa? Inuu yahay uptrend. Marka awoodda lacagta iyo dadku say qishka uga qaataan inta haddaan kusoo koobo, ardaygo, ma iga dhantahay mise igama dhama? Yani ma sii baarbaari kartaa euro iyo CAD? Waa sii baari kartaa, sooma? Marka waxaa lagaa rabaa, markaa aan rabaa inaan cashir ku darsado, practical badan inaad samaysid. Suuqan 100% istaraatiijiyad ka shaqaysaa ma jirto. Waan mar kalaan kugu celinaya. Suuqanta khibraddaan u leenahay waa 5 sano intaan ku jirnay suuqan ku jirnay, 5 years. Waxaan soo saarnay suuqan arday aad u fara badan oo suuqan maanta lacag ka samaysa, maasha Allah. Kuwo badanna waa wadi kar waayan, waa ka hadheen. Ardayguna isaga ayay ku xidhan tahay siday uga go'an tahay. Ardayda qaar baa markay isqorayaan oo kale qaab xamaasad ah isu diiwaangeliya, oo waxay maqleen maxay? Suuqan lacag baa laga sameeyaa, buu ku soo gelaya. Dabeedna markuu level 1-ka ku jiro arko ama level 2 arko, baa laga inuu ku adkaato. Dabeedna halkaasuu kaga hadhaya, dhaqaajinba maayo, ama lacagtii jawaanadu islaa ka buuxi baanba soconayn. Hadda annagu ardayda markaan diiwaan gelino, casharada aan barayno, maxaan kula talinaa? Ardaygu inuusan real account iyo faa'iido uusan raadin ilaa uu suuqan ka baranayo, ilaa uu levelka lixaad uu gaarayo, inuusan real isku taaban. Waayo level kasta wax gaara lagu baraya. Hadda levelka, hadda level 3, hadda maxaan ku baray? Istaraatiijiyadda ama nidaamka dadka isticmaala awoodda lacagaha. Qish baan kaa siiya, soma? Hore technical maxaan kusoo baray? Technical istaraatiijiyo badan oo technical analysis aan kusoo baray. Kuwii technicalkaan kusoo baray, demand and supply-gii, retestiyadii, support resistance-gii, up trendkii, down trendkii, kuwii aad soo baratay, practicalkii aad soo samaysay, kuwana ku darso. Marba cashar kasta practicalkii sameen. Dabeedna maxaa lagaa rabaa? Buug ku qor, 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 qor. Dabeedna maxaa lagaa rabaa? Waxa aad weelasay markaad level 5 tagtid, level 6 real tagtid, real hadhowta waa ku raaxaysanaysa. Level 7 iyo level 6 waa kono real la korinayo. Qolkii sida level 8 na ardaydu way ku nastaan, iyaga ku shaqaystaa. Waa wax way, alxamdulilah rabbil halka iyaga ku ardaydu ku raaxaysta suuqa. Marka meesha la iska dhaafaya marka waxa weeyaan waa qofku dadaalka uu ku bixinayo suuqa, waqtigu gelinayo iyo samirka. Lacag iska taalla suuqan oo laga hoobinaya ma jirto, laakiin suuqan wuxuu kaa doonayaa practical badan iyo dadaal badan. Haddii aadan awoodin oo aadan ku bixin karin, iskaba joog, iska joog ayaan kula talinaa. Haddaad waqti 2 saac ama 3 saac ama 4 saac maalin ku bixin kartid oo computerka dul fadhigi karaysid, waxaan ku leeyahay waad ka shaqaysan kartaa suuqan, lacagna waa laga samayn karaa suuqan. Forexku suuq jira ma yahay? Googleka internet ku qor, dunida oo dhan baa ka shaqaysta. Sarifka caadiga magaalada joogtid lacagta la sarrifa ayuu la mid yahay. Waa lacagtii oo ah qaab online ama qaab digital lagu kala sarrifayo weeyaan. Cid ka maarantana ma jirto. Waddan kasta lacagtii waddan kale waa la sarrifaya. Saa darteed ma ka dhex shaqaysan kartaa? Waxay kaa doonaysaa khibrad. Dhinaca kale, dadku saan kuu sheegay, qofba meel baa bustuhu u yaalla. Oo hadda levelkan markaad dambaysid, levelka afraadna istaraatiijiyooyin badan baad ku baranaysaa. Markaa levelka shanaad tagtid, adaa waxaa lagaa rabaa inaad istaraatiijiyooyinkii kasoo bilow technical kasoo bilaabmay, kuwa intermediate-kaad ku baranaysid iyo kuwa advanced ku baranaysid, insha Allah dhammaantood inta isku dartid, adaa waxaa laga rabaa inaad kala soo baxdid yani shan confirmation ama lix confirmation suuqaad ku egtid. Tusaale ahaan maxaan leeyahay? Kow, lacagta waxaan rabaa inaan galo CHF iyo NZD. Tusaale, waa tusaale, CHF NZD baan rabaa inaan galo. Kow, waxaan leeyahay tusaale ahaan waxay ii waafaqday lacagtani CHF ta awood bay leedahay, NZD dan dhulkay taallaa. Saa darteed fursad buy ah ayuu waxaa ii sheegay Finviz baa ii sheegay. Waa confirmation number one baan leeyahay. Soo ma jeedid? Number two, waxaan odhan karayaa lacagtani waxay joogtaa gidaar demand zone ayay joogtaa oo suuqa uu ka kala jeesanayo oo suuqu buy uu ka adi karo ayay joogtaa, oo ah support adag oo suuqu uu jabsan karo waayay bay joogtaa.
Saddex, maxaa odhan karaya? Waxaa odhan karaya waxaan arkaa confirmation ah suuqu inuu sameeyey retest oo intuu yar dhaqaaqay kusoo noqday oo dhaqaaqaya ayaan arkaa. Soo ma jeed? Afar, waxaan odhan karayaa newsba suuqa haddeerta ka soo bixi maayo ama news baa soo baxay oo newskaasna wuxuu ii sheegay inuu positive yahay buu ii sheegay. Shan, maxaa odhan karayaa? Candle buy ah oo fiican ama laba candle oo buy ah ay soo kixigo markaa bilaabmay. Yacni qofku istaraatiijiya badan ku dhibay, qofku waxbuu isku dardarsanaya. Soo ma jeed? Marka isku dardarda hadhowta markaa level 5 tagtid, waxaa lagaa rabaa istaraatiijiyad aad leedahay inaad la soo baxdid. Laakiin xilligan waxaa lagaa rabaa darto istaraatiijiyooyinka baro, mid walba tijaabi, mid walba waxay ku fiican tahay arag. Markaad five tagtid, waxba adig ku aad jeclaan doontaa, taas ayaad ku shaqaysanaysaa, aad tijaabinaysaa. Mana jirto saan ku istaraatiijiyad 100% shaqaysa. Muuqaalkan talooyinkaas ayaan kugu dhex raaciyey, inuu kugu dheeraa daqiiqadaha ma rabo. Practical badan arday oo samee. Qolka levelka waxbarashada ku jirtidna sawirada soo dhig, wixii aad cilada kala kulanto qolkaa noo soo dhig. Haddaa u baahantay in lagu caawiyo, 4 diyaar baan ku nahay, macallimiintuna diyaar bay ku yihiin. Soo hadal, waxaa laga caawiya insha Allah. Adigana waxaan ka codsanayaa muuqaaladan haddaad ka heshid, share garee, asxaabtaada la wadaag, fursaddanna u sheeg, halkan cilmiga yaalla u sheeg, hadduu yahay suuqa forexiska, hadduu yahay cilmiga IT-ga, hadduu yahay barashada luqadda Ingiliishka, dhammaan la wadaag asxaabtaada. Ballankeena waxbaro shaqayso waarmayso rakaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.